Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda say-itiin fiicantiin? Waani salaame meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aan wada waxaa waaye maalinteeda caadiga, routinekeyga waxa aan qabtay, insha Allah. So inta waxaa ku jira videoyaal badanaa ku jiraan oo maxaa la dhahay oo intaasoo maalmo aan sameeyey. So insha Allah maanta waxaan ila qaybsanaya qaybtan. Waxaa waaye gabadheyda weyn ayaa hal qol u suubiyey. So qolkaasoo ah ana qolkaana iyada kaligeeda degan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. So marka maanta qolkeeda ayaa u nadiifinayaa, deep cleaning ah ugu suubinayaa. So isla arkeena waxaan suubin doona. Haddii ay channelkay ku cusub tahay, I know inaan maqnaay almost YouTube waxa aan ka maqnaay, I think 2 bilood meelahaas. I know inaan maqnaay, arrimo dartooda u maqnaay, waa ogtihiin. So marka maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, culeys iyo ino walac walaci waxaas u maqnaay, but insha Allah hadduu ilaa yiraahdo waxaa isku dayi doonaa inaan muuqaalada noo soo badiyo sanadkan. Waxaa waaye Munadii hore ma jirto, okay? I feel like wiilkay uurkiisa marka aan lahay I was very active aan ahay, but right now it's like ani dhan culeysa ahay, ani dhan tacbaan ahay, I don't know why. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Qolkeeda ayaa u nadiifinayna, routinekeena caadiga waay. Haddii aan muuqaalka ay ka heshid, like ii saar, ii subscribe garay, ii share garay. Waxaa isku dayi doonaa inaan ila share garay routinekeyga, isku diyaarinta babyga, waxaasoo dhan hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, maalin kale oo caafimaad qabno. Ilaa waxa aan ka baraya caajiska iyo inuu naga dulqaado, insha Allah. So hadda qolkeeda usoo titirayna, soo ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkeeda waxaa waa simple waay. Iyada waxay rabtay pink. Qolkanita asiga ayaa colorka buluuga oo marsanaa marka aan gadanaynay gurigan ayuu kusoo degnaya ahayd. Marka maasha Allah colorkanita way ay ka heshay, maa laga bedelin. So marka hadda darbigii waxaasaa titirooya because wiilkayga ayaa qalinku haleeyay. So geesaha dhan marka qalinka uu ku haleeya qalin tirtirmanayo waay. So usoo galaya, laakiin hadda waa laga qufulay, maasha Allah tabaaraka Allah. So qolkeeda usoo nadiifinayo, maasha Allah. Ana maxaa la dhahay, waa soo titiray. Marka aan titiro waa qalajinaya. Waxa aan rabaa rooga oo inaa ugu dhigo. Rooga ay haysatana pink roog waaye oo Shein ka dalbay mar hore. So markii iskuulka la furay u dalbay ahayd. Markaas boqolkanet waa aan kusoo wareejinay. Roogan kale oo yariiskana meesha oo homeworkgeeda mise cashirka dugsiga mise qur-aankeeda ku aqrisanayso meeshaasaa loo dhigayaa. So adiga waxaa waa simple wax waaye. Dugsigeeda boorsada xagga ugu diyaarsan yahay. Markay iskuulka ka imaadaan dugsigay aadaan 4ta beri, Isniin ilaa Khamiis. So Jimca iyo Sabti Axad lay off yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. And then intan waxay ay ku haysataa skin carekeeda ku haysataa. So skin carekeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas. Qolka saana ugu soo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, nadiif, beautiful waay. Marka waxaan aan rajeynaa muuqaalka inaa ka heshiin. Soo dhawaada. Aynoo walaashiin Muna, waa maqneedeen, iyo dulqaata, iisoo duceeyo. Maxaa lahaa, marmarka qaarkood waxaan dhahay YouTube miska dhaaftaabo, just how tired oo uu ahay jirkeyga aniga oo dhan maskixiyan. Marka maxaa la dhahay, saana ugu soo dhigna qolkeeda, maasha Allah tabaarakallah, beautiful, so cute. Inta skincarekeeda ay saarnaysaa, skincarekeeda ay Sephora ay waxaas kusoo gadatay waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. Roseta lagu haystaa, barfuuna lagu haystaa, kareemada wejiga, waxaasoo dhan. Marka alxamdulilah, iyada qolkaana usuubin ahayd. Qolkeeda aaday aada u jeceshaa, way ka heshay, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, roogan waxa aan ka dalbay Shein ka dalbay markii iskuulka isku diyaarinayni. Haddana intan waxaa meesha homeworkgeeda waxeeda ku subsata, kursigaaneyta ilaa deskiga, waxaasoo dhan waxa aan ka dalbay Amazon. So marka tabaarakallah, aada iyo aada u qurux badan yahay. So rooga, labada roog waa la dhaqi karaa. Ana roog la dhaqi karaa jeclahay. So roog haddii wax ka daato waa kaas, waa la dhaqi karaa. Laptopkeeda waa cashirka wax ay ku subsato haddii project wax ay leedahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye qolkeeda quietka waa hadda naag weynay noqotay. Intan waxaa wixii iida subsato waaye, art iyo waxaas jecesha iyada inay wax sawirto, biliyaasha ee heshay dugsiga wixii ka heshay, basketball ciyaarta wixii basketballka ka heshay, waxyaalahaas oo dhan waaye. Ana awardiga ee heshay oo dhan inay waxyaala sawirtan aada iyo aada u jeceshahay, buugaagteeda ay akhrisato. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda waxaa waa 10 sano jirtaa. Marka waxaan dhahay 10 sano her own room isgoodaan dhahay intay ilmaha qashaadi lahaayeen. Alxamdulilah.
Aan haysano qol oo iyada u banaanino. Marka maasha Allah tabaarakallah, Ilaaha ii barakeeyay oolaadeeda iyo familkeega. Idinkana Ilaahani barakeeyay dhammaantiina, intii oolaad haysata, intii famil haysto, intii famil haysana, Ilaahay famil qurux badan Alaha siiya dhammaantooda. Marka hadda waxaa waa iyada waxay jeceshahay markii qolkeeda loo nadiifiyo uunsi mise kan uunsi maka gaarayaan dhahay uustay weyn intii kori hoos masoo degi kariye. Barfuunkan dhac ugu soo sii waa kasoo tagay. Marka maasha Allah tabaarakallah, anaa skincarekeyga aan la-sanaay ilaa naagtan skincareka oo xagga dhinacaas u saaran kuweyga waayo baa soo qaadataybo. Allah, cunuga markuu skincarekuga barta dhibkeeda leedahay. Kan oo lipstickga lagu nadiifiya anaa iskala waa soo qaadatay. Qolkeeda marka imaada leba arkay kan hadda taabanayo anaa iskale waa soo qaadatay soo kale, laakiin ana Sephora kasoo gadanaa. Marka alxamdulilah, intan waxaas ay Sephora oo maxaa la lipstick mise lip gloss waxay haayaan saana soo gadaa, lip le soo gaday, war wax le soo gaday. Marka maasha Allah, waxaan dhahaa dib isnadiifiyo sid beela waaye. Markii qolkeeda uu soo nadiifiyey, because fadhiga iyo qolkeeda isku dhow yihiin oo hoos basementiga, soo fadhigana waa soo haaqooya, waa soo nadiifinooya sidii aan maasha Allah tabaarakallah khatar ugu dhigo. And then that's it. So waxaa maalintii qolkeeda soo nadiifina. Horta anigu qolkeeda mar walba ma nadiifiyo, isbuucii hal maraa nadiifiya, okay, oo deep cleaning uu subiya, aan dabagal ku subiya. Halkaas mar markii aan suubinayna hoos ana fadhiga iyo musqula meesha ugu taal, musqusha, waxaasoo dhan waa usoo nadiifiyaa because sida ay ugu raaxaysato. Marka alxamdulilah, qolkeedana waa kaas kan xiran waaye. Waa kaas, waxaa ku qoran Zeyna, waa ku qoran waraaqadan lagu dhajiiba haddii soo galaysin halasoo qaqaraacana lahay. Soo waa qaqaraacna markii galeena irida, haddii kale bas waa in lasoo buriyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, ilaa daysta oolaada. Intan waa soo nadiifiyo, musqushan waa soo tiri iidane, alxamdulilah. And then maalintaaneet waxay ahayd gym aan suubinayay anoo oo uurle gym oo suubinayay, laakiin hadda xoogoo ana I'm having a pelvic pain, lug dhinaca xanuunta, soo waa iska joojiyay ahayd. Laakiin subax kasta waa soconaya because socodka waa ku fiican yahay. Socodka jirkaaga wax uma dhibaayo haddii aa uur leedahay. Just waxaa waaye haddii waxyaalo heavy wax aa qaadid ay daran tahay. So marka waa soconaya ahayd. Insha Allah markii aa roonaad haddana socodka waa bilaabaya. Socodka wuxuu kaa caawinayaa fooshaada iyo waxaasoo dhan uu kaa caawinayaa. Marka alxamdulilah, anagana wax yaraa noo hara maahan oo. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo iska soconaysa subaxiina anoo wax cunin wixii balbalaar u noqdan qabaa. Anoo wax cunin maba joogo karba. Moosa cunaa subaxdii hore. Mooskan waxaa ka helaysaa potassium ka helaysaa. And then inta waa imaada, quraacan karsada. Waxaa waaye spinach, ukun iyo basala isku karsada. Waxaabay I try my maxaa lahay myself like waxaa isku dayaa mar walbo inaan coffee cabo. Coffee hal hal koob oo lagu ogolaya actually markaa uurka leedahay. Waxaa isku dayaa inaan cunto healthy cuno. So wixii spinach iyo ukun iyo ukunta protein kala spinachna and it's good, greens jirkaa galaa. And then haddana mar labaad ukuna cunaa because sida uu protein u helo mise chicken breast waxyaalahaas oo suubsadaa. Waxaa isku dayaa inaan cunto healthy cuno anoo uur leh, but sometimes I do, sometimes I don't, okay? It's just because how I crave. So hadda ana maka walwalooy weight i koraayo, waa cayilaa, waxaasoo dhan, because I know I'm already big. I feel like this is my uurka oo aadki aadka u weynaa compared to my ilmahayga kale. So marka alxamdulillah, it's okay, it's just weight why, and then I know inaa ridaay weightka after a babyga haysta, so I'm not worried about that. But laakiin eating healthy waxaa waa wuxuu ku anfacayaa jirkaagu, like it's good for your bodygaaga. So marka maalintaaneyta ana khudbaa aadayna, anii wiilkeyga ahayd, anii Amiirley guriga isla joogno. So sidaas darteeda guri marka iska nadiifi wixii dhan, khudbaa aadayna. Maalin Jimce ahayd. Khudbadii asaga wax yar burfuun, because burfuun bartay ninka lagu buufiya oo kuwa nimanka ah. Anigana cabaayadeedii wax yar oo kaasa isku buufiyey. Masaajidkii imaana, maasha Allah tabaaraka Allah. He actually loves it inuu masaajid aado oo salaad soo dugto, waxaasoo dhan. Marka alxamdulilah, anigana horeya u wadaabayno. Waxaan dhahaa, "Okay, hey, let's go." So marka maasha Allah tabaaraka Allah, masaajidkii hore u wada ahayd. Meeshaanu istaagan yahay, dad dhan ma joogna, ana kale joognay, and then that's it. So muuqaalkan intan waxaa waaye ana wiilkeyga waxaa balanka lahay London, Ontario balanka lahay. So waa israacnay ani xaajiga iyo asiga, balantaa geyneynay because asaga markuu dhalanayay Oo soo baxitaanka uu soo baxay ayaa gacan wax ka gaartay. So gacantii ilaa hadda gacantiis midigta waa ilaa hadda waa la sanadkiiba mara aadnaa London, sidee tahay, waxay tahay ay soo ogaadaan. Marka alxamdulilah, hadda gacantiis waxyaalo badan waa ku suubin karaa. Cuntada xitaa waa ku cuni karaa. Badanaa wuxuu ku cuni jiray gacanta bidaxda, laakiin waa inaa coming together ana midigtiisa ku cunayaa. So marka highwayga corona ana qeybtaanaytan waa niisoo duubay. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan rajeyn doonaa inaa ka heshiin. Hadda anagoo London u socono waayo, insha Allah haduu la yiraahdo. London markii la aadaa aada iyo aada u nacbanaya, is tiring waayo, but laakiin we have to go because of wiilkeyga. Walaa la fadhiisaa nacbanayba London markii la aadayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sanadkii hal mar aadna. Soo hadda waa aadnay doorkan, sanadka dambe labaad la yiraahdo, which is good. That means anuu dhalay, alxamdulilah, because fadhiga badan wuu idhiwaayaabo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, highwaygeena iska kornay, gacantii resultiga wixiina lalahay waxaasoo dhan insha Allah waan ii sheegi doonaa haduu ilaa yiraahdo. Marka muuqaalka like ii saara, ii share garay, ii subscribe garay. Waa YouTube waa aan ka maqnaay ana, dadka waa i hilmaameen. Marka haddii ii share garaysiin waxaasoo dhan, maxaa dhahay, YouTube-na like aada igu anficaysaa. Like badan, commentiga, share garaysta, waxaas oo dhan hadduu ilaa yiraahdo. Waa ku mahadsantihiin mar walba anoo u maqan xitaa oo subscribe-ka u saaraysiin, because waxaan arkay a lot of subscribers anoo YouTube-ka ka maqan iisoo saareen. Dad badan dhaa baimuna intay jirtay waa iska xanuusnaay, waa iska ii dulqaata, waa iska maxaa la dhahay, xaalado dumar baan ku jira, ma fahanteen? Marka hadda insha Allah waxaa isku dayayaa in aan routinekeyga, morning routinekeyga. Habeenkii horta dhibay ugu tahay. Haddii habeen duubi kara habeenii duubo. Usually aan subaxdii hore duubi jiray, and that's one of the reasons why oo hadda muuqaalada igu yaraadeen waxaa because habeenkii ma hurdabo. Maasha Allah, uurkan saa u qaaday, habeenkiiba hurdas fiican oo toosan malahan. Haddii hurda fiican oo hurdana madaxa xanuunayo. So most of the time waa soo jeeday ahayd. So markii London aadayna, meeshaan boorsaa ku wadanaa, grapesaa ku wadanaa, wax lee wadanaa, cuno wax le oo ino biyaa wadanaa, waxaasoo dhan, because waxaa waaya 2 saaca loo soconaa mahano magaalada magaaladeena maha. Marka maasha Allah, Tim Horton iyo waxaasaa banaanka ka gadanaa, iska cunaa qadadana, Popeyes waxaas iska soo cunay. Waxaa imaanay isbitaalkiyaa imaanay. Waa kan isbitaalkan, waa weyn yahay, intaas wuxuu isku jiraa, laakiin asiga hadda waxaa waaye wiilkeyga waxaa laga check gareynaya nerve damage, which is gacantiisa oo nerve damageka ka gaaray. Laakiin wallahi alxamdulilah, alxamdulilah, because waxaa waaye like sidii gacantiis ahayd markuu dhalanayay iyo hadda, maasha Allah tabaarakallah, farq weyn oo u dhexeeya. Alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. So markii aan imaano way ogyihiin, and then waxay kabacda aan joognaba qolka waxayna siinayaan, qolayna siiyaan doctoorada ku sugnaa, doctoorka ugu weyn meesha jooga oo nerveka oo ku taqsuusanaan oo imaanaya asaa fifiirnaya waxaas waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahay, view fiican oo ku dhahay, maasha Allah, viewgooda mujeedida, maasha Allah tabaarakallah, buildingmada to building waaye, intaasoo building isku xiran. Marka maasha Allah, asab marka waa lasoo fiiri, waxaa la he's good, wuu fiican yaa la dhahay. And then sanadka dambe haddana waa la fiirinaa. At this point asaga gacantiisa wax walba okay waaye, but laakiin meel yar, meel yariis aa la rabaa inay isku soo noqoto iyada kaligeeda before ay qalliin iyo wax ay suubinin. Soo qalliin hadda qalitaan ma u baahnaa la dhahay, laakiin meeshaas yar inay iyada kaligeed soo noqotay rabaan. Taas waay ay marwalba u fiirnaya. Ani ahaanteeda marka aan fiiriyo, because ana hooyadiis eh, alxamdulilah, markii koosi u ahaa iyo hadda isku mid maahan. So taas waay ana maxaa lahay inta sawiraantan waxaan tusoy waxaa spinal nerve waxyaalahaasi ku takhasuusan yihiin, maasha Allah. Marka waa kasoo tagnay ahayd ana qolka. Marka kasoo baxnay, waxaa imaanay baay xunanaysi. So waxaa imaanay wiilkayga intuu jooga, waxaa imaanay Popeyes imaanay London, meesha isbitaalada oo isbitaalka ugu tagno, meel restaurant caadi wax lagu cuno. Hal maqaayada jirta oo Turki ah oo u dhaarsanay. Maqaayadii Turkiga ahna waxaa lasoo dhahay bo 4 o'clock ay furayeen. I'm like, 4 o'clock ma joogooyaan dhahaye, Windsorteyda unoqohaye ee Popeyes igee. Popeyes imaanay. Popeyes waxaa chicken iyo sandwich iyo waxaasa ka cunay. Marka alxamdulilah, and then gurigeena kusoo noqonay ahayd. Muuqaalka haddii aa ka heshay, like ii saar, ii subscribe garay, ii share garay. Insha Allah muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.